Inaynu ka eegno sectorka waxbarashada contributionkii iyo xidhiirkii wanaagsanaayee ka dhexeeyey. Martida barnaamijka igala qayb qaadan doonta waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed, agaasimaha maxadka ama hay'adda shaqaalaha Cumar Qulumbi, Cabdixakiin oo hore uga mid ahaa hoggaanka institute-ka shaqaalaha, haddana ah cilmi baadhi madax bannaan, sidoo kale ka howlgala hay'adaha caalamiga ah ee fadhigoogu yahay Somaliland. Inan baa naga maqan, insha Allah intaa uu barnaamijku socdo hadday na soo gaadho Asad waxaanu ka codsanaynay nagala soo qayb gasho. Insha Allah waxaan wax badan iska weydiin doonaa iskaashiga dhanka waxbarashada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya 30kii sane ugu dambeeyey. Su-aaluhu dhextaal bay noqon doonaan, fursadna insha Allah dhegeystayaasha waanu u siin doonaa inaad idinkuna aaraadiina nagula wadaagtaan. Saan dhammaanteen ka warqabno, Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiir taariikheed oo aada u qoto dheer, kaasi oo soo bilaabmay qarniyo badan ka hor. Waxyaabaha xusida mudanna waxaa ka mid ah Etoobiya waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee Somaliland markay madax bannaanideeda dib ula soo noqotay ka furta xafiiskii ugu horreeya diblomaasiyadeed, ilaa hadda uu ka furan yahay. Waxaynu ka warqaybnaa flightka Fly Ethiopia inuu yahay shirkadda keliya iyaduna si rasmiya heshiis laba dhinaca la gashay dowladda Somaliland. Marka dhankaa laga yimaado, dhanka waxbarashada Etoobiya waxay ahayd waddanka keliya ee aynu ku tiirsanayn dhanka waxbarashada intii ka dambeysay dib ugu noqoshadii Somaliland. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta inuu isagu brief yar inaga siiyo xidhiirka qotada dheer ee waxbarasho iyo maraaxiishii uu soo maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, marti sharafta qiimaha badan leh ee ka kala timid daafaha dunida iyo Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeedaba ee timi markaa bandhiga caalamiga ah ee Hargeysa International Book Fair, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Farxad gaara bay aniga inta inaan ka soo qayb galo, anigoo bandhiggii koowaadna joogay. Maanta inaan bandhiggii 14aad Ilaahay caafimaadka nagu simo waa alxamdulilah. Jaamac Muuse Jaamac oo runtii isagoo aasaasiya xaruntanna ah, intaana runtii dadaal fara badan geliyey, ka horna geliyey in Somaliland markaa buug ay la saaxiib noqdaan dadku. Oo runtii inaad la socotaan in kala garamaaye, intaan xarunta dhaqanka la sameynin, la aasaasin, waxaa jiri jirtay geedi loogu magac daray markaa hayaanka buugga, oo buugyo wareegaya oo gawaadhi saaran oo soconaya ayaa gobollada mari jiray. Annaga Berberu noogu yimi isagoo bugaag fara badan sida berigaa. Berigaasaanu aasaasno ka fikirnay markaa in Berbere laga sameeyo library markaa bugaagta la dhigo. Alxamdulilah, maanta librarygii wuu shaqeeyaa Berbera. Waxaa isu bedelay waa qayb ka mid a madaxaf bay noqotay. Gobol kastana iminka librarya ku yaalla dalka. Librariyadana iminka waxay hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada ayay qayb ka yihiin, oo dowladduna miisaaniyad bay ku kabtaa markaa library kasta si loo sii ballaarin lahaa ee loo hargelin lahaa ee loo qurxin lahaa. Alxamdulilah, berigii hore dee akhriska buuggaa lagu tartami jiray oo imise buug baa lasoo bandhigayaa iyo imise waxbaa laga hadli jiray, laakiin maanta imise buug baa la qoray baa markaa ayaa ay dhalinyarada ku tartantaa Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Jaamac iyo tiimkiisa iyo xaruntiisa waan ugu mahadnaqaynaa. Etoobiya saa la sheegay waa dal aan jaarnahay, waa dal inaga dhexeeya markaa xidhiidh qoto dheer oo saaxiibtinimo, mid ganacsi, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Xagga waxbarashada haddaynu ka eegno, muddo dheer dalka Etoobiya wuxuu deeq waxbarasho siinayay markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad kasta markaa tirada korba usii kordhaa. Sanadkii u dambeysay imika ee imika lagu jiro waxaa layna siiyey 450 arday oo 80 ka mid ay yihiin markaa post graduate, 370na yihiin markaa under graduate ama digriga koowaad. Ardaydaas imika kuwii digriga koowaad ahaa maalin dhawey insha Allah baxayaan. Qabanqaabadoodii baa lagu jiraa, wiigan gudihiisa inay tagaan baa laga yaabaa. Dadka qaarna waxay isweydiinayaan waddankan dagaaladu ka socdaan ee haddana ardayda loo diraya. Horta waxbarashadu sideedaba maaha wax istaaga maaha, ama dagaal ha socdo ama barwaaqaha lagu jiro ama waxa weeyaan waa xuquuq qofka biniaadamka inuu wax barto. Meelaha ardayda loo dirayaana maaha meelo dee dhibaato iyo dagaalo ka socdaan. Etoobiya meelo gaara bay dagaal ka socdaa ama mushkiladuhu ka jiraan.
Laakiin waa dal ballaadhan oo intiisa badanna markaa nabad tahay. Ardayda markaas sanad kasta ardaydii ka soo baxday ee dalka timi qaarkood waxay sameeyeen markaa inay jaamacadaha dalka wax ka dhigaan, qaar ganacsi bay abuureen, qaar iskuulladay wax ka dhigaan, qaarba markaa waxay kusoo kordhiyeen markaa faa'iido iyo hal abuur. Marka waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiyan walaalaha nahay, aynu saaxiibka nahay, sida markaa wada shaqaynta ee tooska ee markaa waxbarashada ay nooga taageeraan. Marka laga yimaado markaa sectorska kale aynu ka wada shaqeyno, insha Allah hadda waxaa iman doonta waqti innaguna aynu dee aan deeq waxbarasho siino insha Allahu tacaala, laakiin maanta iyaga ayna siinaya, waynu ku mahadsan yihiin. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Axmed Abakar. Insha Allah barnaamijkeena ku socon doonaa. Waxaa yaro xusid mudanon yaro xoojinaya, Axmed wuxuu sheegay sanad kasta inuu soo tirayey nambarka ardayda scholarshipka la siinaya Somaliland. Sanadkii ugu dambeeyay 400 buu ahaa, sanadkanna runtii 400 waxbaa kusii darsamay. Waxaa kaloo baraarujin mudan, dowladda Etoobiya xaalado kala duwan bay iyo maraaxil kala duwan bay soo maraysay, laakiin meelaha ugu amniga badani waa jaamacadaha wax lagu barto. Mas-uuliyad gooniya bayna dowladdu iska saartaa. Marka wararka odhanaya dagaalaha ka socda Etoobiya maxaa arday loogu darayaa, waxaan saa wagaasimuu sheegayba damaanad laga qaadayaa in jaamacaduhu ay yihiin goobo amni oo wax colaada iyo wax ka jira ayna jirin. Cabdixakiin oo dhinacaa fadhiya iyo Cumar iyo anigoo idinla hadlayaaba waxaanu ka mid nahay productgii ay soo saartay Etoobiya. Saddex jaamacadood, jaamacad isku mid aan saddexdeedu kasoo wada baxnay Ethiopian Civil Service. Annaga iyo in badanoo nala midna kolley waxbay kusoo barteen. Taasi waxay tusaale maanta u tahay macnihii Etoobiya tacabkay ina gelisay intii ka dambeysay iyo siday noo qacan qabatay waxbarashada. Cumar waxaan weydiin doonaa, Cumar hadda waxa weeyaan agaasimaha maxadka shaqaalaha. Waxaan weydiinayaa, adigoo marna ahaa arday wax ka soo baranayay oo ku jiray jaamacadii Etoobiya, maantana ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, bal labadaas sawir inaad isku barbar dhigto, casharada laga baran karo ardaynimada marka campuska lagu jiro iyo marka dalka lagu soo noqdee qarankii ku dirsaday aad dib ugu shaqaynayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka Hargeysa iyo Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo kulankan caalamiga ah ee Hargeysa International Book Fair sanad kastaba hal mar inoo qabta, 14kii sane u dambeeyeyna joogteeyey, isagoo dadaalka intaa in ka badan sida Axmed Abakar sheegay ku jiray. Korna u qaaday baan odhan karaa fahamkii dadka dhinacii wax akhriska iyo qoraalka, iyo in aqoonta tartan la geliyo oo maaragtay energygeennii iyo dhallinyaradeenii loo jiheeyo dhinaca aqoonta iyo wax soo saarka. Intaa waxaa ii raacdaa, sidaa Sacad sheegay, aniga iyo Cabdixakiin iyo asxaab kale oo fara badaniba waxaanu ka mid ahayn dhallinyaradii loo diray Etoobiya ee wax ku soo baratay. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan in ay waddanka martida inoo ahi uu yahay Etoobiya. Themeka ama maxaa la yidhahdaa, titleka la siiyey sanadkan, halkudhigga la siiyeyna uu yahay neighborhood, oo ah yacni jaarka, oo yacni waddankii jaarka ahaa ee martidana inoo ahaa. Soo dhawaadaan marka hore leeyahay, kusoo dhawaada Somaliland, kusoo dhawaada waddan nabada, kusoo dhawaada waddan aad xidhiidh dhaqan iyo mid dhaqaaleba aad leedihiin. Sidaas Sacad sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii reer Somaliland ee jaamacadaha Etoobiya wax kusoo baratay. Masters programkaygii baan kusoo sameeyey. Halkan waxaan ka tegey aniga oo Hargeysa first degreegaygii ku qaatay iyo waxbarashadaydii aasaasiga ahayd. Waddankii koowaad ee aan dibad ugu baxo ee aan degree kale kusoo sameeyo ayay Etoobiya ahayd. Xaqiiqatan la qabsi waa yara jiray, oo tusaale ahaan dhaqankoo kale problem iguma ahayn oo hore waan u tegtegi jiray, laakiin waxyaabaha ugu badan ee la kulmi jiray waxay ahayd lifekii campuska, oo anugu boarding waxba kumaan soo baran. Markii koowaad jaamacaddii aanu tagnay waxay ahayd jaamacad boarding ah. Maxaan ku idhahdaa, macallimiintii wax noo dhigayey hadday awal hore macallimiin wada Soomaaliya ahaayeen, maanta macallimiin ajanabi iyo iskugu jira Etoobiyaan kale bay ahaayeen. Saacadahu way tirsanaayeen, inta aad yacni wax akhrisanayso iyo inta aad classka leedahay Iyo inta lagaa sugayo, maxaa la yidhahdaa, dee activities kale oo aad qabanayso, ama article review gare, ama maxaa la yidhahdaa, article analysis ku samee ama waxaas. Marka noloshii campuska ee aan anugu halkaa wax ku soo qaatay markii dambe iyo taydii hore waxbarashada Jaamacadda Hargeysa aad bay u kala duwanaayeen marka koowaad. Mar labaadka waxaanu ku soo noqonnay waddankii, waxaanu ka mid noqonnay shaqaalihii dowladda ee adeegyada asaasiga ah ee institutionska dawliga ah wax ka qabanaya ee ku howlanaa. Waxaan ka shaqaynayay markii koowaad Maxadka Tababarka Shaqaalaha, mar labaadkii Hay-adda Shaqaalaha Dowladdan ka shaqeeyey, markii dambe waxaan ka shaqaynayay Wasaaradda Maaliyadda oo mashaariicdan PFM-ka ayaan advisor ka ahaa. Kadibna waxaan dib ugu soo noqday Maxadkii Tababarka Shaqaalaha shaqada dowladda ka bilaabay oo agaasime aan ka noqday. Marka isbeddelada noocaas ayaan soo maray. Waad mahadsantahay, Sacad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cumar. Cabdixakiin isaga waxaan weydiin lahay su'aal odhanaysa: xidhiidhkan waxbarasho ee u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland waa mid la filayo sanado badan oo badanna inuu jiro. Tusaale ahaan oo kale, siduu agaasimuhu sheegay, Somaliland waxay hiigsi u ah inay mar wakhtiyada qaar ay martigelin doonto arday Etoobiya ka imanaysa. Bal sidee buu noqon doonaa xidhiidhka waxbarasho mustaqbalka? Sawir noocyo adiga fikir ahaan aad kula muuqdaa inuu xidhiidhkaasi noqon doono?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahi subxaanahu watacaala mahad iska leh, inagoo nabad qabnaa, caafimaad qabnaa, isugu keenkeenay madashan quruxda badan. Mar labaadka waxaan aad ugu mahad celinayaa Doctor Jaamac Muse Jaamac iyo tiimkiisa kulankan qiimaha badan ee xililaha ah oo sanadii 14aad maraya. In adkaysi loo yeesho kulan noocaas in la abuuraana kulli waxay muujinaysaa casiimadiisa iyo go'aanimadiisa isaga tiimkiisa. Aad baan ugu ammaanaya. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, si gaarana Etoobiya oo ah dalka hoosgareeyey kulanka sanadkan. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha, inta aanan bilaabinna aanan background yarin ka siiyo, shaqaalaha dowladda Somaliland inay fursad waxbarasho ka helaan Etoobiya waxay bilaabatay sanadii 2009-kii. Waxaa aada uga shaqeeyey guddoomiyaha shaqaalaha waqtiga Cabdiraxmaan Cadami, agaasime guud wasaaradda shaqada iyo bulshada xilliga Maxamed Alkacase, Professor Maxamed Mixile Boqore iyo nin Doctor Yohanes la odhan jiray. Waqtigaa shaqaalaha dowladda ee digrii qaatay 2009 aad buu koobnaa. Si markaa loo helo shaqaalo tayo leh ayay tiimkaas u howlgaleen. Filah alxamd, jaamacadda ugu horreysay inay aqbasho waxay ahayd Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda Etoobiya oo xarunteedu tahay Addis Ababa. 2015-kii Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Soomaaliya wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisii 10aad. Waqtigaa waxaan tirakoob ku sameynay tirada shaqaalaha dowladda ee ka faa'iidaystay scholarshipka. 2015-kii markaa 97 shaqaale dowladeed ah ayaa ka soo qalin jabiyey jaamacaddaas. 97-ka 23% baa digrii ahaa, inta kale masters level bay ahaayeen. Brograamyada markaa laga faa'iidaysanaya waxay ahaayeen brograamyo la xidhiidha shaqada dowladda ay qabanayso. Waxaa ka mid ah dib u habeynta nidaamka shaqaalaha dowladda, dib u habeynta nidaamka maaliyadda dowladda, qaabka cashuuraha loo maamulo, qaabka kastamada loo maamulo, qaabka qandaraasada loo maamulo, qaabka siyaasadda dowladda loo sameeyo, qaabka magaalooyinka loo qorsheeyo, kaabayaasha dhaqaalaha, maamulka magaalooyinka, qaabka loo maamulo xafiisyada dowliga ah. Marka runtii programkaasi wuxuu ka turjumayay baahida Somaliland ahaan aynu qabno, si gaarana baahida dowlad ahaan aynu qabno. Ilaa iyo haddana wuxuu ku socdaa baahidu inay ka timaado dhinaca Somaliland, eriyooyinka u baahan tahay inay ku socdo. Marka taasi waa background guud. Haddaan kusoo noqdo su-aasha Sacadi weydiiyey, mustaqbalka siduu u ekaan doonaa xidhiirka labada dal ka dhexeeya, sidayse u saameyn doontaa nidaamka adeeg bixinta dowladnimada, maadaama mawduucinu yahay xidhiirka labada dal iyo sida waxbarasho laga faa'iidaystay. Runtii waxaan dareemayaa shaqaalaha dowladda oo loo tababaraa waxay saameyn toosa iyo tu dadbanba ku leedahay adeeg bixinta dowladda. Scholarshipka aynu ka hadlayno si garan waxaan aad u interest garaynaya ka shaqaalaha dowladda loo sameynaya. Scholarshipka shaqaalaha dowladda ay ka faa'iidaysanayaan, marka koowaad waxay kobcinaysaa aqoonta shakhsiyadeed qofku uu leeyahay. Mostlyna dalkeena dee waqtigaan ka hadlayno jaamacadaha masterska bixiyaa aad buu koobnaa. Haddaanan khaldanina xilligaa mabay jirin baanu maranaya 2009, 2010 jaamacad masters Somaliland bixisa. Marka individually shaqaalaha dowladdu waxay heleen aqoon ka turjumaysa baahida shaqee dowladeed.
Weliba qaabka loo xushaa waxa weeyaan qofka shaqaalaha dowladda ahi inuu xusho aqoon uu ugu shaqayn karo xafiiska uu ka shaqeeyo. Tusaalahaan, hadduu wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyo, inuu barto takhasusaad la xidhiidha nidaamka dib u habeynta maaliyadda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Qofku markuu soo qalin jabiyo, waa xagga impactiga qofkaasi wuxuu saameyn toosa ku leeyahay shaqadii xafiiskaadu u qabanayay bulshada. Marka institutiono badan oo wasaaradeeda oo hay'ado dowladeeda oo dalku leeyahay waxay si fiican uga faa'iidaysteen dhallinyaradaas, waxayna siiyeen fursad ay wax ku bedeli karaan. Fursadda xafiis dowladeed markuu bedelana si toos waxay saameyn ugu yeelanaysaa adeegii qofka muwaadinka ah uu helayay. Marka mustaqbalka waxaynu heli doonaa shaqaalo dowladeed oo ku qalabaysan aqoontii iyo xirfaddii iyo waayo-aragnimadii loo baahnaa, bixin kara adeeg tayo leh oo xuquuq aasaasi aynu ugu leenahay ka dowladda ka muwaadin ahaan, dhinaca kalena kobcinaysa kalsoonida muwaadiniintu ay ku qabaan adeeg bixinta. Marka mustaqbalka waxa uu u ekaan doonaa xiriirkaasi mid si toos u bedeli karaa nidaamka adeeg bixinta. Kolley recommendationskanu iman doonaaye inaasuu noqon doonaa mustaqbalka aynu wadarasayno, gaar ahaan xiriirka dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia dhinaca waxbarashada. Mahadsanti.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin. Kolley wuxuu warbixin fiican inaga siiyey shaqaalaha dowladda iyo scholarshipka ay bixiso jaamacadda shaqaalaha dowladda Etoobiya, siduu wax ugu soo kordhiyey tayada shaqaalaha dowladda Somaliland. Dhan kale markaynu ka istaagno, jaamacado badan baa jira, agaasime, oo scholarshipada bixiya Etoobiya. Etoobiya saan ka warqabno 9 kilil bay ka kooban tahay. Kilil kastana waxaa ku yaalla ugu yaraan saddex jaamacadood oo waaweyn. Ardayda xaggan laga diraana inta badan kililadaasaa loo kala diraa. Somaliland baahi weyn baynu u qabnaa hadda fiilal gooniya. Marka agaasime, marka selectionka aynu samaynayno, wasaarad ahaan door noocee baynu ka istaagnaa inaynu dooranno fakalada innaga priority noo ah ama dalkeenu uu baahida badan u qabo?
Horta inta badan scholarshipka marka la qaybinayo, process ka hore laga bilaabo waxa weye horta waa la baahiyaa. Marka la baahiyey waxaa loo soo bandhigaa markaa muwaadiniinta reer Somaliland ee shuruudaha loogu talagalay buuxiyey inay soo codsadaan. Marka markay soo codsadaan ee ardayga la eego inuu shuruudihii buuxiyey, tusaale ahaan darajadu keenay iyo inuu qofkuna muwaadin reer Somaliland yahay iyo maxaa yeelay waqtiga uu ka baxay, waxyaala noocaasoo lagu xidhay. Kadib baa markaa waxaa la sameeyaa ayaa sanadadii hore may jiri jireen, sanadkan imtixaanna oo laga qaadaa labaad oo lagu eegayay markaa gaar ahaan xagga luuqadiisa qofka iyo fahanka xisaabta, maadaama sanadadii hore caqabaday ka timi arday halkan laga diray oo darajadoodu fiicneed, laakiin markay waddankii kala tegeen luuqaddii ay ku yara adkaatay. Itoobiyana sida waddamada kale maaha oo qofka sanad preparation oo luuqadii waxaa la baraa ma jirto. Toos qofku dee medium of instructionku waxa weeyaan waa English, luuqadahan lagu barto. Marka qofkii luuqadiisa dee Ingiriisidu aanay xoogganayn, caqabad bay noqonaysaa inuu waxbarashada sii wadan karayo. Marka arday fara badan baa ka soo noqotay. Markii la weydiinay maxaa u soo noqoteen, waxay dhahaan laxooxdii baan la qabsan weynay iyo canjeeradii Itoobiya lagu cunayay. Laakiin iska marmarsiya hayda dee waxa weeyaan wixii baa la isla keeni waayey. Iyadoo taa laga duulaya doorka markaa imtixaan baa la qaaday. Marka waxaa la sameeyaa marka imtixaanka ardayda kusoo baxda Itoobiya loo diraa liiskii oo saxeexan, iyadoo lagu horqoraya marka facultiyada ardayda doonayso. Marka inta badan facultiga ardaygaa soo codsada, laakiin wasaaraddu waxay samaysaa ardaygu markuu imtixaanka laga qaado, hadduu ardaygu medicine soo codsado oo marka luuqadiisa iyo xisaabta fahankiisa iyo xaal la eego oo dee darajadiisuna hooseyso ama marka horeba gradekiisu aanu A ahayn, dee medicine iyo engineering iyo lama diri karayo qofka noocaas. Marka intii booska la khasaarin lahaa, marka horeba qofka options baa la siiyaa in waxyaalaha kale artiska uu baran karayo si aanu fursadda uga luminay arday kale oo reer Somaliland ah. Marka la isla dhammaystiro ardaygu facultyada uu baranayo, liiska seexan official halkan laga diraa, Etoobiya loo diraa. Marka inagu jaamacadaha kala doorashadeeda ma lihin. Jaamacadaha kala doorashadeeda waxaa go'aankeeda le marka Etoobiya. Inagu laakiin facultieskaynu codsayno ayaynu leenahay. Marmar cases yar baa dhaco in facultigii la doonayey, facultiyada qaar oo jaamacado gaar ay dhigaan baa jira oo ardaydeenu codsadeen in jaamacaddii intii loogu talagalay scholarshipka ka buuxsanto ayaa marka qaar ardayda ku dhacda. Taana marka ardaygaa la xaliyaa, waa la bedelaa facultiga. Laakiin goobta uu qofku tegayo, anagu shuruudda qura ku xidhan waxa weeyaan inay goob ammaano tahay, amniga iyo xaasuna inta sanadka dambe imika soo kordheen.
Sanadadii hore dee Etoobiya iska wada ammaan bay ahayd inta, laakiin sanadkii dambe dhinaca COVID-19 kii baa soo kordhay. Waxaa laga hadlayay ardayda dee amnigooda caafimaadka, haddana amnigii kale waxaa yimid dee nolosha oo qofka badqabkiisii. Marka labadaba dee dowlad ahaan inagu culays fara badan baanu saarnaa in ardayguna isagoo bad qabo xagga nabadgelyadiisu aan waxba noqonin, waxbarasho ku filan helo, ta kalena markaa inuu isagoo caafimaad qaba aanu xanuunka safmarka iyo wax la midka aanay saameyn uu soo noqon karayo. Marka labadaa way naga damaanad qaadaan markaa dowladda Etoobiya. Ardaygana mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan dee isaga laftiisu hadduu goobta joogay in kiis wax ka dhacaanba inuu safaaraddeena la soo xidhiidho Etoobiyana ku leenahay oo markasta heegan ugu jirta inay arday muwaadiniinta Somaliland oo dhan, gaar ahaan ardayda, si gaara u eegaan. Ardaydana kolley markay dee waddan kale aad tegeyso, waddan kale dee dhaqankii baa ka duwan dhaqankaagii, qaabka loo noolyahay oo dhan baa kala duwan. Waxaa kala duwan markaa qaabka dadku dee wada hadlaan, oo innagu waxa laga yaabaa inuu iska yara qaylqaylno. Etoobiya dee lama hadlaa la yidhaha, aad baa waa la aamusan yahay. Gaadhiga haddaad saarantay daaqadda lama furo. Waa dhaqamada dee aad baranayso. Haddaad wax aragta xataa ma sheegaysa Etoobiya. Innagoo iska laab furanoo dee hebel baa halkaa taagnaa, heblaayaa saa samaysay, waxaa dhaqanka halkaa kama jiraan. Marka waxyaalo badan waxaa jira qofka hadhow isaga mushkilad ku noqonaya, uu baahay inuu markaa ardaydii ka horeysay, Sacad iyo Cumar oo kale, dadka meesha ku soo noolaaday wax ku soo bartay ay markaa u sheegayaan. Marka ardayda joogtee iminka joogtana ururay leeyihiin, kuwii ka baxayna ururay leeyihiin. Marka ardayga tegaya kuwaasana ku dhiirigelina inuu sii wareysto, khibrad fara badan iyo waayo-aragnimo fara badan bay la wadaagayaan oo nolosha iyo dhaqanka iyo waxbarashadaba. Laakiin sida kale waddanka Etoobiya xagga tayada waxbarashada waddamada Africa waddamada ugu wanaagsan buu ku jiraa. Aad iyo aadna runtii waan ugu kalsoonnahay. Waddankan labaad imika inoo soo kordhay Taiwanna, isagoo caalamka waxa weye waddamada kaalinta afraad malaa shanaad buu kaga jira xagga aqoonta marka la eego. Marka isna waa ardayda halkaa heshana waa fursad kale, laakiin Etoobiya Africa waddamada ugu wanaagsan bay ku jiraan.
Agaasime Axmed aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah kolley idinkana fursadda waan idin siin doonaa ciddii su'aalo qabta iyo faallo iyo soo jeedinba. Laba su'aalood oo isku mid ah baan Cumar iyo Cabdixakiim weydiin doonaa. Mid waxa weeyaan, human resource badan baa inooga soo baxay jaamacadaha Etoobiya, siiba waxa ugu badan waa shaqaalaha dowladda. Macnihii idinka intaad ogaalkiina meelo noocee baa dadkii lagu soo tabcay ee dadaalka la soo gelay hadda ay kaga jiraan nidaamka dowladeed ee Somaliland? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, Etoobiya jaamacadeegu waxyaabay ku wanaagsan waxa weeyaan, dalka Etoobiya inta lagu qiyaaso 82 ethnic baa ku nool ama qowmiyadood oo kala duwan, kala dhaqan duwan, kala af duwan. 82-ka meelaha mideeya waxaa ka mid ah institutionada waxbarashada, waayo policyga guud ee waxbarashada Etoobiya waxa weeyaan in da kala duwan ee ay ka kooban tahay laisku jaamacadaha. Taasi markaa waxay fursad kuu siinaysaa dhaqamadii oo dhan inaad hal goob macnihii aad kula kulanto. Macnihii jaamacadda aad tegaysa waxaa yaalla dhammaan dhaqanadii Etoobiya kala duwan, hadday af noqoto, hadday diin noqoto, hadday noqoto qaab loo labisto, qaab loo heeso, qaab loo dance gareeyo. Marka taa lafteeduna fursad nooceeya bay idin siisay idinka arday ahaan? Sidee baase cultureka Soomaalida looga soo dhoweeyaa ama ay u soo dhaweeyaan ardayda Itoobiyaanka? Si isku mid baan labada su-aalood idin siinayaa, kadib waxaynu ku wareejin doonaa insha Allah dhegaystayaasha wixii su-aala qaba inayna weydiiyaan.
Aad baad mahadsantahay, Sacad. Haddaan ku horeeyo su-aasha hore, shaqaalihii dowladda ee loo diray Ethiopian Civil Service University ee ka yimid maanta waxay intooda badani ay joogaan public sector institutionska kala duwan ee Somaliland ama hay-adaha kala duwan ee Somaliland bay joogaan. Qaarkood waa agaasime waaxeedyo, oo tusaale ahaan Sacad baa ka mid a, oo waaxda ugu weyn ee wasaaradda arrimaha dibadda ee diasporada isagaa madax ka ah. Cabdixakiim baa shalay tole isbaa ahaa agaasimihii maxadka dowladaha hoose oo kana mid ah aasaasayaashii waaxda urban planninga ee Civil Service Institute-ka. Qaarkood waa agaasime waaxeedyo, qaarkood waxa weeyaan waa madax qaybeedyo, qaarkood waa la taliyayaal, qaarkood waa agaasimayaal guud. Anigaa ka mid a, waxaa ka mid ah Mubaarak Cabdilaahi oo agaasimihii difaaca ah, horena uu ahaa agaasimihii wasaaradda qorsheynta. Qaarkood waa commissionaries oo commissionka tamarta inanta ku jirta Ubax oo kale waa ka mid. Wasiirkii hore maaliyadda, imikana ah xubin ka tirsan waxbarashada sare, higher education Komishanka Somaliland commissioner ka tirsan ahi, isaguna waxa weeyaan ardaydii ka soo baxday buu ahaa. Marka intii xukuumaddan cusub ee Madaxweyne Muuse xilka hayay 4tii sannadood u dambeeyey, arday fara badan oo Ethiopian Civil Servicekii ka soo baxay oo loo soo tababaray markoodii horeba public institutionska inay ka shaqeeyaan dhinaca maamulka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maxaa la yidhahdaa administrationka qaybihiisa kala duwan, ayaa xilal muhiima loo dhiibay oo ama commissioners noqday ama agaasime waaxeed noqday ama agaasimayaal guud noqday ama wasiirraba noqday, sidaan horeba usoo sheegay. Ardayda ka baxday tiradooda waa 200 kor bay u dhaafayaan. Ardaydaasi waxaa qaybo meelaha muhiimka ee ay ku jiraan inanta panelka nagula qornayd Asad oo kale, Customs Reform and Modernization sectionka wasaaradda maaliyadda ayay joogtay, waaxda casriyeynta iyo dib u habeynta kastamada, oo aanu filanno inuu mustaqbalka dhow saacido xidhiirka ganacsi ee Ethiopia iyo Somaliland u dhexeeya. Marka waaxdaasay ka shaqeysaa oo tariff classificationskii kastamada iyo maxaa la yidhahdaa valuationskii badeecadaha ganacsiga, transit agreementskeenii, transit proceduresskeenii, protocolskeenii. Marka waxaan aaminsanahay inay wax badan ku contribute garayn doonaan ama wax badan ku tari doonaan isku socodka ganacsi ee Ethiopia iyo Somaliland, isku socodka bulsho ee Somaliland iyo Ethiopia as well. Waxaa kale oo iyaduna jirta jaamacadaha ayay ku jiraan oo ay wax ka dhigaan, qaar badan oo ka mid ihi jaamacadaha lecturers bay ka yihiin kala duwan ee dalka. Qaarkood mashaariicda horumarneed ee Somaliland bay ka shaqeeyaan, sida tusaale ahaan public financial reform projectka Somaliland as well, maxaa civil service reform projectka Somaliland. Marka meelo muhiima ayay kaga jiraan public institutionskii. Annaguna ka institution ahaan maxadkii tababarka shaqaalaha maadaama nahay oon ka wakiilahay maxadkii diray, shaqadayda koowaad waxa weeye inaan bal dabagal ku sameeyo halkay joogaan iyo inaanu diyaarino roster list haddii loo baahdo dad qualified oo meela la geeyo in dadkaa la recommend gareeyo haddii la yidhahdo. Cabdixakiim baan ku wareejinaya.
Way aad buu waan sii agaasime Cumar. Kolley taa ah dadkii ka soo baxay jaamacadahaasi halkii ka joogaan institutionada dowladda ku noqon maayo, Cumar baa si fiican u taabtay. Waxay dadkaasi hadda qaranka u joogaan meelo aada muhiim u ah, aqoontoodii iyo waaragnimadoodii dalku ku faa'iiday, hadday noqoto mashaariic la maamulo iyo hadday noqoto shaqo toosoo la bixiyo. Taa waxaan sii raacin lahaa uun ciddii u baahan tusaale nool oo ah saameynta dadkii kasoo bartay jaamacadda Etoobiya ay ku leedahay qaranka. Waxaad eegaysaa uun maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, agaasime Cumar laga soo bilaabo oo ah maxsuulkii ka soo baxay jaamacadda, dhammaan hormuudada kuliyadaha kala duwan ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu waxay ka faa'iidaysteen jaamacadda aan ka hadlayno. Marka idinkaa ka markhaatici doonaa tayada ardayda ka soo baxda maxadka shaqaalaha dowladda, ama shaqaalaha dowladda ha ahaadaan ama arday fursad u helay inay jaaniskooda ay iskooda isaga bixiyeen ka faa'iidaystaan. Waxaan ku noqon lahaa uun maxaynu ka faa'iidnay dhaqan ahaan, maxaynu ka baran karnaa? Waa ta koowaade, Etoobiya waa dal dadkiisu ay aada u kala dhaqan duwan yihiin, heterogeneous waxaan idhaahno, dhaqan ahaan, diin ahaan, af ahaan. Waxaynu ka faa'iidaynaa kow, coexistence, siday dad kala afa, kala dhaqana, kala diina meel u wada joogi karaan. Innaga markaan halkan joogno ku qiyaaso muraayadda uu xidhan yahay qofka Somaliland weligaan dhinacna uga bixin, markuu arko cid ka diin duwan iyo cid ka dhaqan duwan, waxaa laga yaabaa waxoogaa inuu jidhkiisa yaro geliyo. Laakiin markaad ummaddaa dhex tagto, waxaad dareemaysaa dadkaas waxay ku heshiiyeen inay wada noolaadaan, qof kastana waxyaabaha u gaarkaa, dhaqankiisa, habdhaqankiisa, qaabka dressinka wuxuuna ay noqoto wax isaga personal u ah. Marka waxaynu ka baranay kow, sida dadku wada noolaan karaan iyagoo ku kala duwan waxyaabaha diversityga qaybka ah. Laba, waxaynu ka baran karnaa sarreynta sharciga. Dadka aynu arkayno kala dhaqan iyo kala afdun, waxaa keliya ee mideeyay ku kala joogaan waa sharcigay ku heshiiyeen. Ilaalintiisa oo aada u adag waxay keentay dadkaasina wada noolaan karaan. Waa cashar kale oo aynu ka baran karnay intaan kamaska ku jirnayna runtii aan dareemaynay. Qodobka saddexaad isagana aan ka baran karnaa waxa weeyaan qaabka dhaqanka dadkaas oo ilaashadaan. Waxaa jirta Ethiopia Ethiopian Cultural Day, jaamacadaha dalka oo dhan baa lagu qabtaa. Qoomiyad kasta iyo cid kasta oo deegaanada Etoobiya ka timid dhaqankooday soo bandhigaan. Waxaad dareemaysaa aqoontuu doono qofka hadduu leeyahay inaanu dhaqankiisa sina uga tegin.
Marka taasna waa fursad kale oo aan ka soo baranay. Marka waxaan xasuustaa markii maalmaha loo dabaaldegayey, ardayda Somaliland ka timaada dhaqankoodii noo gaarka ahaa iyo hab dhaqankii, tusaale ahaan qaabkaynu dressingka u xidhanayno baan ku soo bandhigi jirnay. Runtii aad baa u jeclaadeen. Marka inaan dhaqankeena ilaashano meel kastoon tagnaana waa waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ka soo baran karno. Waxaa kaloon ka soo baran karnaa dhaqan ahaan runtii aada muhiim u ah waxa la dhahdaa isku tiirsanaanshiyaha. Innaga dadkeena Soomaalida guud ahaan qoysku waxaa laga yaabaa hadduu qof u shaqo tago in 10 qof ama sideed qof oo kale ay ku tiirsan yihiin. Taasna ay keento dadkaa kale awooddii Ilaahay siiyey inana si loogu talagalo isticmaalay. Itoobiya waxaad ka baran karnaa dadka isku faamiliga ah in qof kastaaba uu ku dadaalo personally suu isagu wuxu noqon lahaa. Taas ay yareyso isku tiirsanaanshiyaha heer qoys. Hadhow toona waxaa ka soo bixi kara qoys dhammaantii wax bartay. Waxaa sidoo kale ay keenaysaa qofku inuu xirfado badan barto si uu noolaado. Waxaa kaloo aan ka baran karnaa aqoonta aad leedahay waxay kuu goonaysa inaad iyadana qaadato. Waxaan xasuustaa jaamacadda markaan dhiganaynay ilaa 5000 oo arday baa ku xariisnaa campuska. Cuntada queue baa loo galaa. Adigoo cuntada queue ku jira, imtixaan leh, waqtigii imtixaanku soo dhow yahay bay cuntada kaa dhammaanaysaa. Waqti ma haysid aad wax soo cunto. Imtixaankaad gelaysaa, markaad soo baxdo cunto kuu diyaarsan ma jirto. Wanaga naqaano dhaqanka hoteelada Itoobiya, qofku markuu dalbadaa loo sameeya. Waxaan anigu soo arkay gabadh ka baxday jaamacadda Addis University campuska ee 6 Kilo. Jaamacadda waxaa gala the cream of the cream, ardayda ugu dhibcaha sareysa imtixaanka dugsiga sare ayaa gasha. Gabadhaas markay soo qalin jabisay may raadin shaqo white collar group ama shaqooyinkan xabsada la fadhiisto. Waxay gabadhaasi iibin jirtay roodhidii jaamacadda ku ag iibin jirtay. Maxaa keenan kaa? Dhaqanka ah inaan qof qof ku tiirsanaan baa keentay inay nafteeda wax barto, ka goonaatay inay shaqo samayso, iyadoo aan eegin talow dadku siday kuu arki doonaan adoo jaamacad heblaayo ka soo baxay markaa suuqa dhexdiisa kaariyoona riix. Waxyaabaha aan ka baran karno dhallinyaradina weliba gaar ahaan si gaara wax u baratay inaynay tixgelin feedbacka bulshada kaga soo noqonaya, laakiin shakhsi ahaan aad ka fikirto waxaad baran karta. Waxaan ugu dambaysiinayaa waxyaabahan ka baran waxaa ka mid ah dhaqan ahaan inay kala soocan yihiin siyaasadda iyo arrimaha kale oo dhan. Siyaasadda waxaa lagu ogyahay cid gaara oo loo xil saartay oo mandate-kooda iska leh. Taas waxay keenaysaa ardayga Itoobiyaanka ee jaamacadda kula dhigtaa inaanu war u haynba magaalada Addis Ababa maanta waxa ka dhacay. Inaguna warbixinta halkaynu ka hadalnaa? Maraykan waxa ka hadlaynu ka hadalnaa. Marka in dhaqan ahaan bal aynu inaga lafteena isla qiimeyno, yaro kala socnaano, siyaasaddana cid gaar aynu dayno, arrimihiina kalena inagu si shakhsi aynu raacno. Taas waxay fursad kuu siinaysaa attentionkaaga iyo focuskaaga inaad u isticmaasho waxa ugu mudan ee ah xilka shakhsi ahaan iyo qaran ahaan ku saaran. Laakiin hadday timaado inaan siyaasadda ku dhex miranno, adigoo imtixaan labaad siyaasadda ka sheekanaysa loo guddoomiyaha golaha guurtida ama baarlamanka yaa noqon doona. Marka taasna waxay naga luminaysaa energy badan oo meelo loogu talagalay aynu ku isticmaali lahayn. Waa inahaan isleeyahay waan ka baran karnaa isdhexgalka bulshada aynu jaarka la nahay ee wax badan aynu wadaagno. Aad u mahadsantihi.
Aad baad mahadsantahay Cabdixakiin Cumar iyo agaasimo guud Axmed. Mid ka mid a casharada laga barto xarunta dhaqanka waxaa ka mid ah sida waqtiga loo maamulo. Waqtigeygii uu naga dhammaaday, xagga hore annaga waxoogaa 10 minute habsankii nagaga go'ay. Markaas bil ixtiraam waxaa qasab noqonaysa panelka ku xiga inuu soo galo. Aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad tashanka noo siiseen, sida fiican aad noo dhegaysateen. Kasoo qaybgalayaashuna aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinka raali gelinaya inaanan fursad idiin siin karin inaad su'aala nagu weydiisaan waqtiga daraaddeed. Waana cashar u baahan innaguna inaynu joogtayno. Agaasimo guud iyo Cumar iyo Cabdixakiimba aad baan ugu mahad celinayaa. Xarunta dhaqankuna aad bay u mahadsan tahay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.